Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii ugu horreysay si adag uga hadlay arrinta la xiriirta dhulalka, sheegana inay tahay go-aan dowladeeda. Dowladda Soomaaliya oo caddaysay mowqifkeeda siyaasadeed ee ku aadan khilaafka u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shaaca ka qaaday in madaxweynihii isaga soo magacaabay uusan isku ag shariixi doonin. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo si kulol uga hadlay duqeyntii ka dhacday gobolka Sanaag ee lagu dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi. War murtiyeed laga soo saaray shir Dooxa ugu socday hogaamiyaasha Carabta iyo dalalka Islaamka oo taageero loogu muujiyay dalka Qatar. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey shirka Dooxa ku tilmaamay mid taariikhi ah oo dadka iyo dalka matashay. Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo saacadii lasoo dhaafay ku dagaalamay bannaanka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Iyo Israa'iil oo duqeymo xoogan ka fulisay xaafadaha ku yaala magaalada waa markaa dalka Lubnaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay si adeeg uga hadlay arrinta la xiriirta dhulalka, ee waxaana uu sheegay inay tahay go-aan dowlad. Dhan kale, dowladda Soomaaliya ayaa caddeysay mowqifkeedii siyaasadeed ee ku aadan khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Sidoo kaleeto, Xamse Cabdi Barre waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynihii isaga soo magacaabay uusan isku garab sharxi doonin. Wariyaheena Maxamed Axmed Sooman ayaa wararkaasi odil soo koobaya.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay Muqdisho kaga qayb galay kulan dadweyne oo su'aalo lagu weydiinaya ayaa markii ugu horraysay si faahfaahsan kaga hadlay muranka xooggan ee ka taagan dhulka, waxaana uu sheegay in arrinta dhulka ay tahay mushkilad weyn oo muddo dheer hortaagan dowladda federaalka Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Dhulka marka waa mushkilad weyn oo ka mida mushkiladaha hortaagan dowladda Soomaaliya ee ay ka dhaxashay problemkii, una baahan in la maareeyo, dowladdana ay waajib ku tahay inay maareyso. Intaa marka la dhigo, dhulka yaa leh? Dowladdaa leh. Inay maarayso xaq ma u leedahay? Haa. Inay dad siiso xaq ma u leedahay? Haa. Inay iyadu adeegsato xaq ma u leedahay? Haa. Inay dad aan Soomaaliba ahayn siiso xaq ma u leedahay say wax uga sameeyaan? Haa. Investment in lagu sameeyo xaq ma loo leeyahay? Yes. Intaasna meel dhig. Waxaa soo baxay, marka la maaraynayo khaladaad ma dhici karaan? Yes, way dhici karaan, way dhici karaan. Labada dhinac bay ka dhici karaan. Waxay ka dhici karaan dowladda, waxay ka dhici karaan ciidamada amniga, waxay ka dhici karaan dadkii deganaa deegaanka ayay ka dhici karaan, waxay ka dhici karaan ganacsadihii qudhiisa la yidhi investment ku samee meeshaan oo nooleey oo dhis ayay ka dhici karaan. Khaladaad wuu dhici karaa. Haddii ay ciidamadu markay fulinayaan wax qaldamaan ama qalad ka dhaco, waa ka xunnahay, mana ogolin, laakiin dowladdu dalka way maarayn. Tusaalaan ku siinayaa, ma inaga keliya. Dubay marka la dhisay, Dubay marka la samaynayay, Sheekh Raashid buug dhan baa la qoray dhibkii ka qabsaday reer Imaaraad intay u yimaadaan, dhulkanaga lama bixin karo, lama qoyn karo, buuqa inta leeg ku ka badana ka dhac. Addis Ababa muddo yar ka hor maalin walba 10 milyan oo qofaa soo bixi jirtay, dagaalaa ka dhici jiray, buuqaa ka dhici jiray. Say u egtahay Addis Ababa maanta? Soo fiiri, soo fiiri. Say u egtahay Dubay? Say u egtahay? Soo fiiri. Magaaladani ma waxay noqon meelay internal displacers ka buuxaan oy wasakha ka buuxdo oy nooc ahaatay weligeed ahaanaysa? Ayadu ma noqonayso. Waa la maaraynaa dalka, dadka. Dowladda hoosaan ka rabnaa qofkii aan dhul haysanayn dhul siiso.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan magaaladan waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan rabnaa inay la tartanto Addis Ababa iyo Dubai iyo dowlado kale la tartantaan rabnaa.
Marka waa go'aan xukuumadeed.
Waa la qurxinaa dalka, waa la hagaajinaa.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay arrinta Itoobiya iyo Masar oo saameyn xooggan ku yeelatay dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay madax bannaan yihiin siyaasadooda arrimaha dibadda, isla markaana dowlado kale aysan shaqo ku lahayn, iskuna dheelitiri doonaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Siyaasaddeena arrimaha dibadda waxaa udub dhexaad u ah danta qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Dowlado kale shaqo kuma lihin annaga. Dowlad kale danteeda ayadaa wadata, meeshay rabta ayadaa aadaysa, laakiin innaga waxaana la raaciyey danta dalkan, maxaa dan u ah ayaana la raaciyey. Marka inaan isu dheelitirno dowladna inaanaan sii daynin. Dhaqankeenna waxaa ka mid ah oo dowladdeenna arrimaha dibadda ka mid ah inaynaan cid gaara col lahayn dunidan, dadka inaan heshiis la nahay dunida, weliba aan raadinno inaan saaxiib la wada noqono. Marka aniga iguma qasbi kartid dal aan col la ahay saaxiib hala noqon, cid igu qasbi karta ma leh. Dal madax bannaan baanahay oo xora. Marka cid kasta waan la hadlaynaa cidda dana inaga jirto. Maalintay Masar inaga jirtana waynu la hadlay, maalinta Etoobiya inaga jirtana waynu aadaynaa. Safarkan kii ka horreeyey ee madaxweynuhu tegey waxaa la lahaa xaggaad aadeen, soo maha, xaggaad u badateen, haddana kana xaggaad u badateen. Marba kii annaga danta Soomaaliyeed baan daba soconnaa, meeshii ku jirta aadaynaa. Etoobiya daris baan nahay, waa inaan wanaag, daris wanaag ku wada noolana. Soomaalidana dadka Soomaaliyeedna waa in la ixtiraamaa, dalkana waa in la ilaaliyaa, waa in danta Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay noqdaan wax la ilaaliyo oo ina ixtiraamaan saan annagana u ixtiraamayo, annaguna waa in iyaga ixtiraamnaa. Dowladda Masar waa dowlad aan walaalanahay. Cilaaqada naga dhexaysa cilaaqad oo bilaash lagu taataaban kara maaha. Waa cilaaqad walaaltinimo, diineed, kaljareed, dhaqameed, soo jireen ah, sinab aanan isku waayin. Micnaheeduna inaan Etoobiya booqanayna ku weyn mayno walaaltinimadeenna. Madaxweynaheennana markuu tegey uu ka khudbaday waad arkayseen sidii asagoo madaxweynihii Masar ayuu u hadlaayey Masar iyo dalka lamida iyo dalalka Carabta iyo Markii xeeranka la furay.
Xireenka la furayo.
Marka saa darteed dhib kuma qabno dowladda Masarna hadda, iyaduna dhib naguma qabto. Kuwan dowladda Etoobiya dariska nahayna dhib naguma qabto. Waan balance garaynaynaa annaga cid walba. Danta Soomaaliyeed ayaana arrimaha dibadda aas-aas u ah.
Mar su'aal laga weydiiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadduu yahay musharax isla markaana uu iska garab sharaxayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu waxa uu ku jawaabay inaysan qorshaha ugu jirin inuu isku soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada soo socota, sida hore ugu dhacday doorashooyinkii hore ee dalka soo maray. Xamse ayaa geesta kala muujiyey in go'aankiisuu beddeli karo haddii madaxweynaha haatan talada hayo uu ka tanaasulo in mar kale uu isku soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Anigu waxaa laga yaabaa in dhaqan ahaan inaan ka duwanahay ee dad badan, say rabtaba ha ku timaado. Aniga madaxweynihii i magacaabay islama sharaxayo. Dadkao dhan waa u sheegaa, waa iska caddahay taas. Hadduu asagu iska daayo ma aqaan waxa samayn doono. Laakiin inta madaxweynihii fursadda ii siiyey inaan caawa idin hor fadhiyo, dadka Soomaaliyeed i baray, fursad ii siiyey inaan dalkayga u shaqeeyo wax u qabto, inta soo garab fadhiisto islama sharaxay. Taas waa taas inaan kuu sheego waa aad iyo aad muhiim u tahay. Mana qarsado, waana sax, waana dhacaysaa mabda'aygaa sidaas.
Si kastaba, hadalka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka Soomaaliyeed ay si weyn usha ugu hayeen sida ay xukuumadda Soomaaliya kaga hadli doonto muranka xooggan ee ka taagan dhulboobka iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee dalka.
Markaana dhegeystayaal, haddiiaynu eegnana maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa si kulul waxay uga hadleen duqeyntii ka dhacday gobolka Sanaag ee lagu dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan noo soo koobaya.
Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxa ay war-saxaafeed ka soo saareen duqeyn dhowaan ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kaasoo lagu dilay dad rayid ah oo ku jiray nabadoon caanka ahaa deegaanadaasi. War-saxaafeedkan ka soo baxay ayaa ugu horreyntii waxaa tacsi lagu diray ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cali Ibraahim, kaasoo gaarigiisa lagu duqeeyey taariikhdu markay ahayd 13-kii bishan sagaalaad sanadkan 2025-ta, waxaana duqeyntaas ay ka dhacday deegaanka Jinacyo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Sidoo kale war-saxaafeedkan ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntani ay geysteen diyaarado aan la garanaynin meel laga leeyahay, waxayna ku tilmaameen arrintaasi ay liddi ku tahay xasiloonida iyo nabadgelyada shacabka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu si weyn u cambaareynayo falka foosha xun ee lagu beegsaday nabadoonkaas caanka ka ahaa gobolka Sanaag, waxaana ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid kasoo horjeeda dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale karaamada nolosha iyo sidoo kale nabadda shacabka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, war-saxaafeedkan ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxa ay baaq ugu direen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay in dowladdu ay qaadato doorkeeda ku aadan ilaalinta hawada Soomaaliya, islamarkaana ay la socoto dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wadamada shisheeye ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah waddankeena Soomaaliya.
Markan dhegeystayaal, haddiinu eegno agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa khudbadii madaxweyne Xasan Sheekh ka jeediyey shirka Dooxa uu ku tilmaamay mid taariikhi ah oo dalka iyo sidoo kale dad matashay. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya NISA, sidoo kalena ahaa la taliyihii hore ee qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana bartiisa gaarka X qoraal uu kusoo qoray uga hadlay khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey shir madaxeedka Dooxa, kaa oo markaa ay kaga hadlayeen xaaladda dalka iyo sidoo xaaladaha guud ee dalka iyo arrimaha la xiriira weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qadara. Fahad Yaasiin ayaa bartiisa gaarka X kusoo qoray qoraal kooban, isagoona qoraalkiisa ku sheegay khudbaddii madaxweynaha ee uu ka jeediyey shir madaxeedka Dooxa in ay tahay mid matashay dal iyo dad. Kun jeer mahadsanid madaxweyne, ayuu qoraalkiisa ku sheegay. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale sheegay in aan la iloobi karin dadaalada baaxadda leh ee ergeyga diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ee fadhiya New York iyo doorkooda wax ku oolka ay ku garab istaageen walaalaha dalka Qatar oo ay wajaheen weerarkii markaasi qorsheysnaa ee Israa'iil markaasi ku bartilmaameysatay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo dhimashihii dhaawac ay ku noqdeen muwaadiniin dalka Qatar u dhashay. Fahad Yaasiin ayaa qoraalkiisa ku muujiyey in khudbadaasi ahayd mid taariikhi ah, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku muujiyey inay tahay mid uu ku garab taagan yahay dowladda dalka Qatar dhibaatada markaasi kasoo gaartay weerarka Israa'iil ee Dooxa ay ka fulisay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in si wada jir ah dalalka Islaamka ay go'aan adag ay ka qaataan dhibaatada ay Israa'iil ee ka wado Bariga Dhexe. Wuxuuna ugu dambeyntii sheegay in loo baahan yahay in dhinacyadu ay u midoobaan duulaanka Israa'iil, islamarkaana go'aano qaraar ay markaasi kasoo saaraan, iyadoona Dooxa lagu soo gebagabeeyey shirka u dhexeeyey hogaamiyayaasha Islaamka iyo Carabta, kaasoo markaa lagu cambaareeyey weerarada Israa'iil ee Dooxa ay ka fulisay.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Geedana waxay sheegayaan in dagaal culus oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay banaanka degmada Baardheere, halkaasi oo ay Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin banaanka degmadaasi. Weerarka dabadeed waxaa xigay dagaal xoogan oo labada dhinac ah, waxaanu ka dhexmaray banaanka Baardheere, iyadoo laisku adeegsaday hubka noocyadiisii kala duwan. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in muddo saacado ah ee laga maqliyay jugta hubka culus iyo rasaasta ka dhacaysa halkaas. Xaaladda goobta dagaalka ka dhacay ayaa haatan mid degan, hase yeeshee wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo ka dhashay dagaalkaas. Lama oga ilaa iyo hadda tirada saxda ah ee khasaaraha, mana jiraan ilaa iyo iminkan madax xaqiijiyey faahfaahinta dhabta ah. Mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale kuwa maamulka weli kama aysan hadlin weerarka iyo khasaaraha ka dhashay, balse Al-Shabaab ayaa sheegatay in weerarka ay ka geysteen banaanka magaalada Baardheere. Markana dhegeystayaal, haddii aynu eegnana warmurtiyeed laga soo saaray shirka Dooxa uga socday hogaamiyaasha Carabta iyo dalalka Islaamka ayaa taageero weyn lagu muujiyey. Waryaheena Burhaan iyo sidoo kaleeto Beereed ayaa nala falaqeynaya.
Runtii waxaa soo gabagaboobay oo warmurtiyeed laga soo saaray shirweynihii ay lahaayeen dalalka markaa hogaamiyaasha dalalka Carbeed iyo sidoo kale kuwa dunida Islaamka ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Warmurtiyeedka laga soo saaray waxa uu inta badan u muuqday mid markaa luqad adag ku qoran oo looga hadlayay weerarada Yuhuuddu ay inta badan ku hayaan dalalka Islaamka iyo dalalka Carbeed, iyadoo waxa ugu weyn lagu lafagurayn ay ahayd qadiyadda Falastiin oo si weyn looga hadlay iyo weerarkii 9-kii bishii Sebtembar ee dhowaan Israel ay ku qaaday magaalada madaxa dalka Qatar ee Dooxa. Qodobada warmurtiyeed ku qornaa waxaa ka mid ah, Burhan, in xubnaha ka qaybgalay madaxda shirkan ay markaas la qaateen in luqadda ugu adag lagu cambaareeyo weerarkii gardarada ahaa ee Yuhuuddu ay ku qaadeen dalka Qatar oo ay markaa ku dhinteen muwaadin dalka Qatar u dhashay iyo sidoo kale kuwo kale oo Falastiiniyiina.
Waxaa markaa ay sheegeen in weerarka uu ahaa mid jabinaya cahdiga Qaramada Midoobay ee ilaalinta madax banaanida, qarannimada iyo wadajirka dal ka mid ah golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, Israelna xadgudub cad iyo arrintaa ka samaysay. Hogaamiyaasha Islaamku iyo kuwa Carbeedba waxay isla garteen in arrintan ay u baahan tahay in sifo sharciga loo maro si looga jawaabo. Waxaa la faray Qaramada Midoobay waxyaabaha ka soo baxay inay dhaqangal noqdaan. Waxaa tusaale loo soo qaatay in Israel tallaabooyinka ay qaadayso ay sinaba ugu jiraan sharciyada caalamiga ah oo ay u jabinayaan jiritaanka qaanuunka caalamiga ah iyo sida markaa ay ugu muujinayso inaanay wax sharciga ku shaqeynan Israel, dhag jaraqna aysan u siinin qodobada kasoo baxa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Marka dalalka Carbeed iyo hogaamiyaashoodu oo Soomaaliya qayb ka tahay waxay isla garteen in iskaashi military ay yeeshaan mustaqbalka dhow, oo waxaa la xoojiyey wasiirada Carbeed ee arrimaha dibadda shirar ay ku yeesheen Dooxa inta shirkan uuna furmin. Waxyaabihii isku soo hadal qaaday, Burhan, waxaa ka mid ahaa wadamadan inay ciidamo isku dhaf ah samaystaan oo military sida gaashaanbuurta NATO oo kale, si looga hortago khatarta ka imaan karta Israel oo markan u muuqata midaan cidna looga aabiyeelin, iyadoo horey Israel ay u weerartay dalal Carbeed, markana dalkii ugu dambeeyay ay weerartay uu ahaa dalka Qatar oo si weyn ilaa haatan weerarkeeda loo hadalhayo.
Ama xataa dalal kale oo Islaamka ay weerartay.
Sidoo kale marka waa saa sheegtay. Marka qodobada soo bax waxaa kamid ah in arrintaa la sameeyo, sidoo kale laga saara Israel xubinnimada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Sababtan waxay tahay, la yiri, Israel marnaba kuma dhaqmaysa sharciga caalamiga ah, sabab marka iyada oo xasuuqaysa shacabka Falastiin, ku xadgudbaysa dalalkii Carbeed iyo dunida Islaamka iyo dalal badan oo caalamka ah, haddana inay xubin kasii ahaato golaha loo dhan yahay. Marka waxaa loo soo jeediyey golaha in laga saaro xubinnimada Israel. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in xalka Bariga Dhexe ee nabadgelyada uu ku jiro in Israel iyo Falastiin ay noqdaan laba dowladood oo deris ah, magaala madaxda Falastiin ay noqoto Qudus, Israelna duulaanka gardarrada ay joojisay iyo gumaadka shacabka reer Falastiin ay ku hayso. Waxay sheegeen in la rabo qaraarada kasoo baxa golaha loo dhan yahay ay noqdaan kuwa dhaqangala. Goor sii horreysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirkan, Burhan, wuxuu sheegay oo ka mid ahaa madaxda sida weyn haatan warbaahinada caalamka u hadanayaan in luqadda ugu adag uu Israel kula hadlay, sheegayna Israel waxyaabihii ay ka samaysay Qatar iyo sidoo kale Falastiin waxa ay ka wadaba inay yihiin gardarro cad oo aanay markaa laga aamusi karin, dunida Islaamkana laga rabo inay ficil ku daraan qodobada kasoo baxay oo ay markaa dhaqan geliyaan.
Oo aan laga aamusi karin. Waaya.
Waayahay, waryaheena Beereed iyo sidoo kale Burhaan Diini way mahadsan yihiin. Markaana haddaynu eegno, Yuhuuddu waxay duqeyn xoogan oo culus ay ka bilowday xaafado ballaaran oo lagu magacaabo Casar Sector oo ku taala magaalada lagu magacaabo ee Nabatiya ee dhacda koonfurta dalka Lubnaan. Duqeynta ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo xalay lagu soo afmeeray Dooxa kulankii weynaa ee u dhexeeyay dalalka Jaamacadda Carabta iyo Islaamka ee lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, oo hogaamiyaal ay ka qayb galeen ugu badan Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Qatar. Dalka Lubnaan ayaa xubin buuxda ka ah ururka Jaamacadda Carabta, iyada oo madaxweynaha dalkaasi Joseph Khaalib uu haatan joogo magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoona ka qayb galay shirka magaalada Dooxa. Ayay kusoo aadeysaa xilli Yuhuuddina weli duqeyn xogan oo culus ay ku bilaabeen ama ay ka bilaabeen qeybo ka mid ah xaafadaha Lubnaan. Gudahaan dhegeystayaal, intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa warkaas subaxdhiidii Kulmiye magaalada Muqdisho. Anaginta.